Ninkan hadduu ku soo fiiriyo waa dhimanaysaa. Ninkan 400 oo sano oo xabsi ah ayaa lagu xukumay. Wejigiisa ayay dadka ka cabsanayaan ninkan. 10 sano ayuu ninkan xabsi ku jiray. Marka sidaas loo soo daayey, 10 cisho ayadoo kasoo wareegin, afar qofood ayuu nafta dhaafiyey, ayuu dilay ninkan. Hooyadiis asaga dhashay ayaa ku dhiirigelin jirtay ninkan in uu dilalka geysto. Qoyska uu ka soo jeedo dhammaantood waa dilaayaal arxan daran. Haddaba ninkan sheekadiisa ayaa caalamka qabsatay, malaayiin qof ayaa daawatay ninkan wejigiisa cabsi cabsida ah. Muuqaalkeennan maanta ayaa uga sheekeyn doonaa ninkan taariikhdiisa cajiibka ah. Dhammaantiinna waxaa hubaa in aad la yaabi doontaan. Haddaba ninkan qisadiisa si aa u fahamto, muuqaalkan kow ilaa dhammaad dhammayso. Haddaa igu cusub tahayna like saar, subscribe-na soo dheh YouTube-keyga. Haddaa Facebook iyo TikTok iga daawanaysidna follow isoo dheh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh. Ninkan aad sawirkiisa ujeedaan waxaa lagu magacaabaa Nikko Jenkins. Ninkan marka uu kusoo fiiriyo ayaa ka cabsanaysa, yacni qaabka uu wejigiisa u eegyahay haddaa u fiirsataan waa qof laga cabsanayo. Dadka caalamku waxay leeyihiin ninkan inuu kusoo fiiriyo keliya ayaa kuugu filan, yacni inuu dhibaato kuu geysto ama uu ku dilo. Xitaa waxay sheegayaan dad fara badan inay u dhinteen keliya ninkan qaabka wejigiisu u eegyahay inta ka naxeen inay u dhinteen oo ay ka cabsadeen. Haddaba ninkan qisadiisa ayaa rabaa muuqaalkeenan maanta, asxaabta, inaan idinkaga sheekeeyo. Waa mid ka mid ah dadka caalamka ugu arxanka daran. Malaayiin qof ayaa ninkan qisadiisa ka daawatay social media, khaasatan YouTube. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Nikko Jenkins. Wuxuu dhashay wadanka Maraykanka taariikhda markay ahayd 16-kii bishii Sebtembar 1986-dii. Ninkan yaraantiisii wuxuu ahaa nin qalqaali ah, yacni nin dhib badan. Da-da 7 jir markuu ahaa ayuu wuxuu bilaabay inuu iskuulka usoo qaato, yacni hub, baaskoolad ayuu iskuulka usoo qaatay keliya da'diisa markay ahayd 7 jir. Marka uu soo qaangaaray, da'da 15 jirka uu soo gaaray, wuxuu bilaabay inuu sameeyo ficilo dembi ah oo ah xatooyo ah. Wuxuu xadi jiray baabuurta bannaanada yaallo ayuu yacni jabsan jiray, kadibna alaab iyo wixii qalab ama lacag ku jiro ayuu ka xadi jiray, taas oo keentay maalin maalmaha ka mid ah in ay booliiska arkaan ninkan oo ay soo qabtaan. Ugu dambeynna waxay keentay xabsi dheer in uu galo, oo waxaa lagu xukumay 18 sano oo xabsi ah. 2003-dii ayuu xabsiga galay. Ugu dambeyn 10 sano iyo bar ayuu xabsiga ku jiray, oo waa laga cafiyey intii kale ee yacni ka dhinnayd 18-ka sano. 2013-kii bishii Juulaay 30-keedii ayuu ninkan xabsiga ka soo baxay, Nikko Jenkins, wuxuuna xabsiga kusoo qaatay, sidaa idiin soo sheegay, 10 sano iyo bar. Haddaba ninkan xabsiga markuu saas uga soo baxay, dhammaantiin waxaa isleedihiin dembiyadii hore uu u sameyn jiray, ha ahaato inuu dadka xado, baabuurta uu alaabaha kala baxo, uu jabsado, waa uu joojin doonaa. Wuxuuna yacni ku quus qaatay 10-kii sane uu xabsiga uu kusoo jiray ayaa cashar u noqday, dib dambena uma sameyn doono ficiladaas. Haddaba ninkan marka uu xabsiga ka soo baxay Juulaay 30-keedii, 10 cisho kadib bisha Augosto markay ahayd 11-deedii, ninkan waxa uu sameeyey ficil dhammaantiin aad la yaabaysaa, yacni macquulna ahayn qof intaas oo sano noloshiisa xabsi ku jiray in 10 cisho asoo bannaanka joogo xor ah in uu sameeyo. Augosto 11-keedii ninkan waxa uu soo qaatay baaskoolad ama hub, waxaana la socday mid ka mid ah yacni qoysaskiisa, wuxuuna geystay fal dil ah, wuxuuna dilay laba qof. Yacni hal qof ma dilin, laba qof ayuu isdul dhigo oo rag ah. Labadaas nin waxay kala ahaayeen George Russ iyo nin kaloo lagu magacaabo Juan Pena. Labadan nin hal meel waxaa ku dilay ninkan Nikko Jenkins, wuxuuna ku dhex dilay baabuur ay wateen dhexdooda, wuxuuna rabay in uu yacni ka qaato ama wax ka xado alaab ama wax ay wateen. Laakiin markii hore labadan nin waxay sameeyeen in ay shirqool u dhigeen, yacni qoyska uu ka dhashay ninkan Nikko Jenkins. Waxaan rabaa inaan wax yar idinkaga sheego ninkan ama wiilkan Nikko Jenkins qoyska uu ka soo jeedo. Ninkan qoyska uu ka soo jeedo dhammaantood waa tuugo, min ka bilaab hooyadiis, walaalaha la dhashay Nikko Jenkins, Erika Maloney, adeerkiis Dhammaantood waa tuugo, yacni dadka ayay dhacaan, baabuurta ayay xadaan. Haddaba ninkan qoys noocaas ah ayuu kasoo jeedaa oo gangs ah. Haddaba Nikko 10 cisho xabsigii kama soo maqna, yacni uu 10 sano iyo bar uu ku jiray. Augost 11-keedii labadaas nin ah idiin soo sheegay ayuu dilay, uu nafta dhaafiyey. Haddaba dhammaantiin waxay isleedihiin intaas ayuu ku joojinayaa maadaama uu laba qof ninkan uu nafta dhaafiyey. Waa qaldantihiin. 8 cisho markii ay kasoo wareegatay markuu labadaas nin dilay uu nafta dhaafiyey, wuxuu dilay qof kale. Weliba qof kale ma aha, waa ninkii yacni saaxiibkiisa ugu dhowaa ahaa, weliba xabsiga ay iskula jiri jireen, oo lagu magacaabo Cartius Briford. Auguste 19-keedii 2013-kii ayuu ninkan saaxiibkiis dilay. Sawirkan ay ujeedaan hadda ay iskula jiraan labadan nin, marka ay sawirkaasaas iskula galeen in yar kadib waa uu dilay saaxiibkiis. Sababta uu u dilay waxa ay ahayd ninkan saaxiibkiis Cartius rag gangs ah uu ka tirsan yahay oo ciyaalka xaafadda ah ayaa waxay xabadeeyeen Nikko Jenkins, reerkooda gurigooda ayay xabadeeyeen. So intaas asoo ka caraysan ayuu saaxiibkiis u dilay. Keliya asxaabtaada ayaa gurigeyga xabadeeyey, adna waa ku jirta malaa, waa ku dilaa. Waa qofkii saddexaad uu ku dilo yacni muddo dhowr iyo toban cisho ah. 11-ka bishii Augusto laba nin ayuu dilay, 19-ka bishii Augusto saaxiibkiis ayuu dilay. Yacni almost waa iska 10 cisho gudaheed ayuu saddex qofood nafta dhaafiyey ninkan aa ujeedaan wejigiisa laga cabsanayo, Nikko Jenkins. Haddaba Nikko intaas kuma filnaanin, saddex qofood inuu nafta dhaafiyey dhowr maalmeed gudahood kuma filnaanin. Marka uu dilay saaxiibkiisii Cartius Augusto 19-keedii, Augusto 21-deedii, almost 2 maalin kadib, waxa uu nafta dhaafiyey, uu dilay maamo, hooyo ilmo dhashay oo yacni shaqadeedii ka imaatay oo baabuurkeedii wadato ayay wadada u galeen, asiga iyo walaashiis iyo qoyskiisaba wadada inta u galeen ayay dileen. Maamadan waxaa lagu magacaabaa Andres Kruger. Shaqadeedii ayay kasoo noqotay, baabuurkeedii ayay iska wadatay, wadada ayay u galeen, xabad ayay la dhaceen. Weliba waxaa wax dilay wuxuu ahaa Nikko Jenkins ayaa nafta dhaafiyey. Kadib markuu xabadaha ku dhuftay Nikko Jenkins, baabuurkii ayuu kasoo saaray. Kadibna baabuurkii ayay qaateen oo ay xadeen, waxayna ku gubeen mid ka mid ah keymaha ayay ku gubeen waxay ugu baahnaayeen marka ay kala baxeen. Sida hore idinkugu soo sheegay, ninkan Nikko Jenkins qoyskiisoo dhan waxa weeye qoys yacni gangs ah oo yacni dilaayaal ah. Hooyadiis Lori Jenkins waxay ahayd midda yacni u keenta rasaasta ama hubka uu wax ku dilo ninkan Nikko Jenkins ama wiilkeeda. Yacni dhammaantiin waxay isweydiinaysiin sidee macquul ku tahay hooyo cunugeedii 10 sano uu ka xirnaa iyo bar uu ka xirnaa oo xabsi uu ku jiray, markuu maanta soo baxay inay isla markii yacni falal dembi ah ee u horseedo oo hub iyo yacni rasaas inta u dhiibto oo dadka laay ay dhahdo? Yacni hooyo waxaas ka suurtagalaysa ma jirto, ma jirto. Laakiin marka laga tago hooyadan Lori Jenkins, cunugeedii ayay yacni halaag u horseeday. Sidoo kale ilmaheedii kale, gabadha ee dhashay ee loo magacaabo ayadana Erika Jenkins, ayadana dembiyada dilalka fal ayay ka qaadatay oo walaalkeed waxa ay la dishay, yacni saaxiibkiisa idiin soo sheegay Cartius ayay la dishay oo nafta ayay la dhaafisay oo xabado ayay ku dhufatay. Sidoo kale waxay qayb ka ahayd labadii nin ee baabuurka lagu dilayay Augusto 11-keedii ayay qayb ka ahayd. Walaasheed kale oo lagu magacaabo ayadana Milano oo ninkan la dhalatay dilaaga ah, ayadana qayb ayay ka ahayd dilka. Sidoo kale adeerkiis oo loo yaqaano Warren asna wuxuu qayb ka ahaa yacni dilalkan dhacayo. Soo marka qoys dhan oo waxay ahaayeen dilaa ah. Laakiin arrinta ninkan soo jiidatay oo yacni caalamka oo dhan qabsatay waxa weeye yacni ninkan qaabka uu u dhaqmaayo, qaabka yacni naxariis darada uu u yahay. Ninkan aakhirkii booliiska waa ay soo qabteen, yacni bisha Augost dhammaadkeedii ayaa la soo qabtay, waxaana loo soo qabtay dembiyo kale oo yacni booliiska ay uga shakisanaayeen. Laakiin ninkan markii dib ay booliiska u baareen oo ay tageen yacni CCTV ayay waxayba ogaadeenba ninkan inuu qayb ka ahaa yacni dilal fara badan oo ka dhacay gobolka uu ku noolaa ee Nebraska, khaasatan magaalada Omaha. Dilalkii ugu dambeeyay ka dhacay inuu ahaa ninkii fuliyey oo afartaas qof ee la dilay inuu ninkan ka dambeeyey iyo qoyskiisa.
Aakhirkii sida layskala daba warwareegayay, 2017-kii bisha May ayaa ninkan waxaa lagu xukumay xukun dil ah, yacni death row ayaa lahaa ayaa lagu xukumay. Haddaba ninkan markii la maxkamadeynayo marka oo maxkamadda lasoo saarayay ayaa ninkan wejigiisa dadka la yaabeen, yacni qaabka uu wejigiisa uu eegyahay, qaabka uu tattoo-ga uu yacni uu marsaday ayay dadka la yaabeen. Waxayna keentay in TikTok, YouTube dhammaan uu ninkan qabsado sheekadiisa. Dad ayaa waxaa la sheegay ninkan wejigiisa qaabka uu eegaya inta ka naxeen in ay u dhinteen. So marka waa arrin cajiib ah. Maybe 100% inay run ahayn way dhici kartaa, laakiin dadka qaar saas ayay leeyihiin. So ninkan marka waa nin arxanlaawo ah oo yacni dadka laayay. Sababtuu u dilayay dadkan waxay ahayd laba shay bes. Kow, shayga koowaad ah lacag in uu ka helo uu dadka xado. Shayga labaadna waxay ahayd, waxaa la yidhi wuxuu aaminsanaa yacni ilaahyo, yani subxaan Allah, asaga ilaahyo uu waxa uu ilaah u haysto oo yacni aboohiis la dhaho ayuu aaminsanaa ayaa lahay. Kaasaa igu amray ayuu yidhi dadka in aan laayo. Haddaba ninkan cajiibka ah qisadiisa haddaa ka hesheen, asxaabta, halkan waxaan kusoo gudbiyaa sheekooyinka crime-ka, dhacdooyinka, xaqiiqooyinka. Kusoo subscribe dheh channelka haddaa ku cusubta. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal kale iyo inta aa kulmeyno.